Waayahay, isku soo noqod wanaagsan. Videogeenii afraad waxaynu kusoo design garaynay homeka. Videogeena shanaad ama xalqadeena shanaad waxaynu ku dhisaynaa wax loo yaqaano about page. Aboutka ku dhufo, kadibna waxaad tiraahdaa edit page. Waxaanu qarinaynaa titlekiisa, waxaanu ka dhignaa wax loo yaqaano full width. Waxaan odhanayaa waxaan u baahanahay inaan tago qeybta okay, I think inaan ka noqdo wey. Waxaan odhanayaa edit page, kadib hoos waan soconaya. Waxaan odhanaya waxaad iga dhigtaa full width, kadibna waxaan odhanayaa hide title. Waan save garaynayaa. Haddaan ku noqdo iminka about pagekii, waxaad arkaysaa inuu ii qarsanaanayo, laga dhigayo widthkana mid dhammaystiran. Kadib waxaan ku dhufanayaa turn on builder, kadibna websiteka aynu u ekeysiinayno baan ku dhufanaynaa aboutkiisa si aynu u eekano qaabka u eegayo ama qaabka u muuqdo. Waxaan iska soo xidhayaa halkan markaan save garayo designkeeni hore weeye ee home pageka. Marka waan isdhaafinayaa saan xaggan u arko, halkan uga design garayo. Okay, waxaan odhanayaa haddaba shayga halkan ii yaala paddingkiisa waxaad ka dhigtaa mid 100 xagga topka weeyi, bottomkiisana ama xaggiisa hoosena 100 ka dhig oo padding. Kadibna backgroundka aynu tagno, aan idhaahdo waxaan gelinayaa image ama sawir. Sawirka aynu gelinayna aan soo qaadano. Waxaan ku noqonayaa halkii blog imageska, waxaan aadi doonaa folder la yidhaahdo aboutka. Waxaan soo qaadi doonaa qoraalada halkan ii yaala, waxaan odhanayaa open. Marka waxaan dooranaya waxa weeye waa sawirka halkan ii yaala, waxaan odhanayaa insert. Waan kordhin karaa paddingka maadaama aan rabo in uu soo baxa sawirkaa sawir qurux badan. Waxaan odhanaya waxaad ka dhigtaa 130, halkanna waxaad ka dhigtaa 130. Aduu ilaa waxaad gaarsiin kartaa 230. Aan ku eegna bal 230 qaabka uu muuqan doono. Kadibna sawirkeena imika halka inoo yaala iyo kan halka inoo yaala farqi weyn baa u dhexeeya, oo waa laba sawir oo kala duwan weeye. Marka waxaanu samayn karnaa inaynu sawirkan ku daysano, laakiin dadkan aynu halka sare keeno. Saan u keenno, waxaan tegaynaa qeybta backgroundka, kanaynu jiidaynaa, hoos baynu u wadanaa ilaa dadku ay meesha soo istaagaan oo ay sawirkoodu dhammaystiranto. Kadib waxaan yara siinaynaa in yaroo overlay ah, maadaama sawirku iftiinkiisu yaro badan yahay. Waxaan odhanaynaa madow ka dhig overlaygiisa, waxaad tidhaahdaana 0.30. Kadibna waxaan odhanayaa dhan. Waxaan soo gelin doonaa qoraal, qoraalkaasoo text ah ama text widget ah. Textka waxaan odhan doonaa about me, sida halkan ku qoran about me. Kadibna waxaan odhan doonaa qoraalkan ha ii noqdo mid heading 1 ah. Kadibna generalka heading 1ka fontiga waxaan odhanayaa qoraalka horta ha noqdo mid caddaana gebigiisaba. Font sizekiisa waxaan ka dhigi doonaa 64, 64 ama 60 ba ku daa. Waxaan odhanayaa caddaan ka dhig. Kadibna waxaan odhanayaa center ka dhig. Marka alignmentiga inta badan waxaa laga helaa qeybta generalka fontiga, halkaasay ku jirta alignmentiga. Kadibna isla isaga un koobiye, waxaad ku dhufataa un calaamadda qalinka, waxaad tiraahdaa un qoraalkaaga ku qoran oo ah how everything started. Waxaan ka dhigi doonaa inuu noqdo paragraph. Waxaan odhan doonaa sizekiisa isagu ha ii noqdo 20. Kadibna qoraalku ha ii noqdo mid caddaana. Kadibna waxaan odhanayaa marginka shayga ama spaceka u dhexeeya topkiisa waa in noqdaa 20, waa in u dhawaadaa 20, I think 22, that's enough, intaasaan ugu filan. Qoraalkana waxaan ka dhigi doonaa mid bold ah. Haddaan iminka save gareeyo oo aan xaggan tago refresh siiyo, waa inuu qaab noocan u soo baxa. Iminka waxaa jira in page dhan ama space dhan uu qaadanayo sawirkan oo aad u dheer yahay. Marka halkii paddingkii baanu yaraynaynaa, waxaan ka dhigaynaa 200 by 200 ama 200.
iyo 200 baynu ka dhigaynaa hadduu Alla idmo. Markaan save idhaahdo, haddaan iminka tago refresh siiyo, waa inuu yaro koobnaado weeye sawirkaas. Dadkana waa in yar baynu dib u yar hoos gelinaynaa. Waxaan odhanayaa halkan ku dhufo, backgroundka aad, sawirkana in yar kor u yar qaad si dadku ay uu qoraalku uga sarreeyo. Waaya, haddaba intan kale aynu samayno. Halkan waxaynu ku haysanaa divider iyo title, description iyo signature. Marka waxaan sameynaynaa inaan idhaahdo waxaan u baahanahay labo, labaan u baahanahay. Labadan paddingkooga waxaan ka dhigi doonaa 100 iyo 100, 100 xalka sare iyo 100 xalka hoose. Kadibna waxaan odhan doonaa waxaan u baahanahay wax weeye waa text. Soo jiid textkaas. Waxaan odhan doonaa qoraalka halkan ii yaala gebiba saasaan u kobiyanaya hal mar, halkanaan ku paste garaynaya. Adu waxaad doontaa ku qoran kartaa. Waxaan tegi doonaa halkan fontiga. Waxaan odhanayaa fontigan waxaan u baahanahay inay noqoto madow. Kadibna waxaan rabaa inaan sawir meesha raaciyo, maadaama halkan uu sawir inoo raacsan yahay saxeexa. Waxaan odhanayaa halkan sawir ii raaci, image. Kadibna waxaan soo qaadanayaa signature-kii. Kadibna waxaan odhanayaa widthkiisa minimum 100 ka dhig siduu u yaraado ilaa iyo maybe 200. Kadibna waxaan soo qaadanaya dividerka oo ah shay ka sarreeya qoraalka, waa kan weey. Waxaan odhanayaa waxaad ii soo qaadaa divider wax loo yaqaano. Waxaan odhanayaa thicknessku hal noqdo 2, custom baan odhanayaa. Halkan waxaan odhanaya waxa weeye waa 50 un, siduu usoo yaraado shaygaas. Halkan waxaan soo gelin doonaa sawirkii. Haddaba sawirkaan soo gelinaya, waxaan odhanayaa image, soo jiid, halkaa keen, kan weeye ii soo qabo. Borderka waxaan ka dhigi doonaa mid rounded ah. Marka haddaan iminka save gareeyo oo aan eego, waa inuu la mid noqdaa kan halkan ii yaalo kale. Qaabka kan u muuqdo iyo qaabka kan u muuqdo waa arkaysaa. Cilladda qura jirta waxa weeye alignmentiga. Micnaha markaad kan eegto waxaa arkaysaa inuu gebigiisa ku dhex jiro, kan madaxa eegto laakiin waxa weeye waa mid yaro qurux badan weeye. Marka saan u xalino, waxaan tegayaa dividerka. Waxaan odhan doonaa dividerow adiga space yar aan ku siiyo. Kadibna waxaan aadi doonaa halkan, waxaan ku dhufanayaa settingka. Waxaan odhan doonaa wax walba middle ka dhig. Markaan save idhaahdo oon halkan tago, refresh siiyo, waxaad arkaysaa inuu shaygii noqonayo mid aad u qurux badan. Kan iminka halka inoo yaala iyo kan iminka halka inoo yaala labaduba waa isku mid. Waaya, halka haddaba waxay noogu dhamaaday home about pagekii. Waxaanu sameynay about page. Aanu ka dhigna daba mid customize aan ku arko telefoonka qaabku egyahay. Aan idhaahdo qoraalka telefoonku waa caadi, inuu qaab noocaas noqdo. Waad ka yareyn kartaana inaad tiraahdo waxaan doonayaa inuu noqdo mid yaroo gaaban. Waa macquul inaad tagto halkan qeybta headingka, aad tiraahdo heading one-ka 60-ka, aad tiraahdo waxaan u baahanahay minimum inuu 50 iyo ahaado. Kadibna aad hoos u socoto, aad tiraahdo markii telefoon la joogo ama markii laga eegayo telefoon, waxaan doonayaa in column walba uu ahaado mid full width ka qaadanaya oo mid walba ay saa iskaga hooseynayaan labaduba. Marka hadhow kusoo noqdo shaygiyo weyn, waxaa arkaysaa in isgarab oolaya, laakiin marka telefoon laga eegayo waxay noqonayaan waxyaabo ishoos imanaya. Marka spaceka halkanaan yareyn doonaa. Marka qaabka waxaynu ku xalinaynaa waxa weeye waa qaabka uu u muuqan doono marka telefoon laga eegayo. Sababtan uga boodayo waxaa loo yaqaana tabletka waxa weeye tabletka inta badan isagana waan samayn karnaa oo isla sidii aan telefoonka samaynay umaan odhan karnaa. Isaga wax cillado ah ma jirto. Haddaad ma fahanto telefoonka qaabka loo sameynayo, way ku fududaanaysaa inaad tabletkan inaad samayso. Marka halkaasaan daba kusoo gabagabeeyo qaabka aynu u design garaynay home about page kan, sorry. Waxaa ku xiga waxa weeye blog pageka. Waa inoo iyo blog page. Asalaamu calaykum.